Igama sameyn weligeeda le isma qabanin, laakiin ninkii gareeqaanahayaa cod oday leedaa lasoo qarxiyey, aaladoo yimid, wixii fikirkayga aan ka dhiibtaa.
Ani maxaa igu
Codkaas markaa maqlay waa la yaabay ya.
War in la i follow gareeyo hadday ku xiran tahay inaan wax falaqeeyo, weligeed yaa la i follow gareyn. Follow ani magacay baan ku yidhi videoga iyo caliga marmar waad ka soo dhigtaa, 200, 300 waa ii daawataa, commentiga iyo cayda waad ka qaataa. 300 hadday commentiga soo qorto, 150 baa cayda, 150 aniga difaacaysa ama waxaan ka hadlay falaqeynaya commentiga intaas. Wabilaahi tawfiiq.
May dee reactionka naftirkiisa wuxuu u baahan yahay barasho. Video duube, editing ku sameyne, waa jarjare, codkiyaa soo saare qofkeed. Cilmigaas inaad lahaynaa laga yaaba, Khaalid Mulla. Marka adi naftiga waxyaaba kale ku gambarin.
No, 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 no.
Taas naftirkeeda.
Soota inta markuu soo wacay ku weydiiyey, waxaasaan rabaa inaan sameeyo, ii sheegtay, waa bartay dee hadda.
Hadda
Ma aqaan. Walaahi, walaahi, ninkaan inta waxaan ku yidhi waxbaan rabaa inaan edit gareeyo, laakiin markaan arkay waxaan is yidhi waxaasoo hawla video hawl aan ku khusayn waqtigaa gelinaysa.
Walaa saaxiib macaan, systemka aaladda anaga aan aad qaas ahaan aniga aan ku joogo systemka, ana qofna qof hadda maanta ima dhihi karo.
Hadhowna waxaa lagu bixinaya mise falanqaa lagu leeyahay, waa xanuunka.
Dhegeyso, adaa fiiri, dadka live soo furto wax falanqeeya mise falanqa la yidhahdaa. Hadda adi waa soo furatay, maantana waxbaa kaa leysmo.
Laba falanqaa jirta miya?
Adi dee ha, adiga maantana waa soo furatay, intaad soo furatay ma isoo fadhiistay mase waxbaa kasoo hadashay?
Horta falanqadu waan teena.
Nin kastoo live soo furtoo yidhaahdo fikir dadkaas is hayay waa saan, haddaad tiraa xitaa mataqaanaa gabadhii maluraajaha qaradaa laga sameeyey intaa la yidhi oo difaacday, xitaa waa falanqo. Falanqadu ceeb ma lahane. Dunida waxaa loo sameeyaa falanqadaas madaxweyneyaasha, musharaxiinta, madaxweyneyaasha, wasiirada inta layska horkeeno idaacad la geeyo aa point la falanqeeyaa. Siyaasadaa la falanqeeyaa. Falanqadu wax ceebay leedaha ma jirto, laakiin falanqadu waxay ceeb yeelanaysaa markaa korgorod iyo kastuumo naageed iyo rajistiin ka sheekeyso.
Maya, haddii hadhow Mrs falanqa la isu bixiyo ka
Dee adduunka dhex falan la falanqeeya universal, hadda universal habeen kasta habeen waxa jirto siyaasadda la falanqeeyo dunida, wasiiraa imaado, kuwaas mise falanqa maa laha. Ciyaaraha dunida waa la falanqeeya, studio la keenaa, cambi markii la maro laba weriya lasoo fadhiisiyaa. Weriya wuxuu leeyahay hadduu lacala saas dhihi lahay oo inta imaan lahay gool ma dhalan lahayn. Mid kale wuxuu leeyahay maya, saas duu dhihi lahay, saana dhihi lahay. Taas falanqa waa idan.
Okay, su-aal kalan ku hayaa.
Falanqada marka xumaayaa laga fahmin.
Midaa is haysaan oo inta kale oo dhan aadan ka hadli karin, ama daaqad inta la soo qabtay aadan la doodi karin, ama qolkaaga inta soo furtay aadan karbaashi karin, maalinkii ajaanis ku heshid, maalinka ajaanis ku heshid oo ama dagaal kale odagu uu galaa ama wax ku dhacaan, haddaad maalinkaas tiraa waa falanqeynaya, soo qof gabanaya oo jaanis heli noqon maysa.
Aan haddaaba kuu sheegabo, falanqadu ana simikaar oo isticmaali kartaa, simikaar wanaagsan oo isticmaali kartaa, mid xun oo isticmaali kartaa. Okay, marka ninaa is haysaan oo adiga isdagaashan tihiin baa maano taabtay, dee waa ka faa'iidaysanaysaa, jaanisaab ku haysataabo. Falanqadii aayar waxaad tubaraaca kartidna waa tubaraacanaysaa.
Hoos ka sii.
Hoos ka sii, ayadoo lagu fahmayn. Anaa hadda fiiri, ragaa isdagaalna aaladan joogo maba kaa qarinayo. Hadda dayaxdal nuushaa isdagaalan, aniga dayax isqabanay. Markaa isqabana dayax life uu intuu soo fadhiisto wuxuu doono iskaga yiriiri. Aniga isla maalintaas intaa soo qabtay, asaga macayn, hooyadiis macayn, kir ma dhihin, kac ma dhihin, shibaa ka dhah. Ninba maalin loo leeya maho, waa u aamusay, meelaa u galay. Maalintaas waa liisiside, ninkii ala bahdilay, intaa la yeelay, intaa la sameeyey, oo waa u aamusay. Show waa dhacay, show showyada kamida wuu gooyey. Falanqadii yara soo istaagay, waxaa jiray fanaan xalay showgaas laga magacaabay oo la yidhi Bis jaanis ha.
Waa aarsanaysaa. Rabi kusoo dhacday, waa aarsanaysaa.
Waa la aarsanaa dee, waa jaaniskeyga.
Maxaa jaanis ugu sugaysaa markaa istaagi karin?
Markaas waxaa point ma haystay aan ka sheegi karo.
Sheekan ku hayaa ka rogo laba.
Caayna ina caayana ma rabo.
War waxbaan soo xasuustay, sheekan ku hayaa.
Ninkii ma caynin ani.
Sheekan ku hayaa.
Eh.
Dayax Dalurshe iyo Kashka. Kashka Muqdisho waa yimid.
Aada weyn.
Ragga ma is arkeen, ma laisu ballamiyey mise waa la kala dhacay oo magaalada la kala galay?
Iyo ani Kashka horta saaxiiba nahay. Kashka ninkii Waxa u booteeyena si ma ahayno may dee Kashkaa ka warhaya arrintiisa, nin kale argiis ma ka warhaya sooma saasaa kuula ma Kashkaa saaxiibana asaa xogtiisa hoose ogaa macnaha.
Waa saaxiibo.
Kashka Ninkii booteeyuu yidhi meel hebel maalintaa imaato waa ku dila, asi ma ahayn. Ninkii yidhi Muqdisho maalintaa imaatana cidii kaa celinaysa ma lahan, asiga ma ahayn. Ninkii loo booteeyey waaye. Marka already Kashka waa diyaar ee ninkii booteeyaa weli soo bixi lahaa, banaanka imaa lahaa.
Fiiri, Kashka dee si Muqdisho u tagi waa la arki laaya, saaxib.
Intee kugu ballamay adiga? Adiga hadda meel igu ballamay dhacaa oo kugu ballamay bal.
Anigu ma joogay maanaa.
Waa la arki lahaa, say ku tiri marka say ku dhigi kartaa maadoo joogin.
Waa la la'yahay adig. Ha, adig ma keligaa meesha degan og ama meelaha yimaado uu ka maqnaa, meelaha yimaado dhalinyaradu ku kulanto.
Ee u kaadi dee, fududaan, stay sug, stay sug, sug meesha. Maadaama aaladda aadan daawanin, caddaymaa jeclaa muugtaan qofka inaad tuso caddaymaan jeclaa. Sug yaa. Okay, away. Waa kan, fiiri hal meeshaan waxay ahayd.
Tushka caada u raaxaysanaysa marti buu meekide.
Anigu saan kama hadlayo, saan kama hadlayo.
Sugtee.
Sugtee, may Muqdisho dee inaadan guri filaa maaha, Muqdisho waa weyn tahay.
Oo intee rabta markii inuu tago ninka?
Meeshaa joogtuu yimid, wuu ku salaamo, horuu ka dhaqaaqaya xataa, fiiri.
Meesha joogto baana meesha dadka caanka joogaan uu yimid ninka balanbaalis uu yimid, meesha dhalinyarada isugu imaadaan ahayd, meesha dadka caanka dhan joogaan waaye, meel public ah waaye, meel la isugu yimaado waaye. Intuu kala tegi lahay? Intuu tegi lahay? Waxay rabta inuu mataqaanaa soo suuqu qalaa hilwaa ama Kaxda inuu aado maarata.
Horta mid baan kuu sheegayaa. Muqdishoy joogaan labaduba, ninkaana waa fanaan, ninkaana waa nin caana. Kolley meel ay isugu yimaadaan baa isugu waa is arkayaan.
Markaas nin markaas ha kala calaf qaataan, waa laba nin.
Laakiin mid baa labada waa la dardaarmaya, masaajidka haddaa isku arkaan ka askari masaajidka.
Waa isku diraysaa.
Ya may inaadan fiiri, Muqdisho gabar unbaa gabar dilaysa miyo gabdho unbaa isdagaalay, maxaa waay raggaan niyo isdilay?
Hey, dee rag.
Masaajidka maaragtay Xasan Sheekh Maxamed ku tukada, magaciisa ii sheeg.
Isbahaysiga.
Isbahaysiga haddaa isku aragtaan istaagga iska rida.
Labadii nina soo haro.
Haa, noona soo duuba dee.
Waxaas dhan waxaa ka fiican mataqaanaa. Hal Dayax saaxiib ma tiino?
Labadaba saaxiibaan.
Okay, labadooda wac marka, labadooda noo isku ballan, meel hebel isku imaado dheh, saasa ka fiican. Ninkii diiday soo sheeg markaas. Wixii kaamira anigu daa.
Adiga balad baa ku jirtaa, ninka inaad lugta ku dhigtid aad madaxda dhulka ku dhigtid.
Maya, ani kaamira furan bay lugta hadda ku dhegso ma arkaysid.
No, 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 team block lama rabo niyo, waa inuu asna tiimkiisa soo kaxaysto.
As tiimkiisa magacay leeyihin, magacay magaca hore bixisaan.
Team block waa jilaafeynaysaa ninka.
Hidi asi tiimkiisa magacay waaye. Ma tiim Muxibo miya? Muxibo.
May, ganacsatada.
Miya?
Odayga shalay moor luu furta horta kowda.
Ay.
Niyo hadda ninkan waxaan dagaal ugu mashquulinayo ilaan fiiri, mar haddii la soo dal isdaro guushu waa loo sameeyaa mo.
Saa waaye.
Ninkan waa ganacsade, nolosha u fadhidaa buuqa warniyo magaalada galna muuqa wax dalna sameey.
Bis hadda la tali, u sheeg bal la tali.
Magaaladaada gal, wallaahi bilahi, maxaa shaarkaaga bulshada in laga jaray, inuu feere iyo inaa wax feertid iyo qataato iyo aaskar iyo buuq ku geliyo magaaladaada gala. Midda kale, kashka oo hal feero xanuun badan, kashka haddii lagu dhufto iyo xanaaqo xaniyadu dhagta kaaga bilaabma, cadaanku ku tarayaa, wallaahi saasuu ku gelinaya afka waa.
Maya, de kashka adiga kashka wax ma qaniino, wax wuu teystaya kashka gabadha wax qaniina qaniye maxaad?
Adi kashka maxaa u difaacaysaa?
Hadda baraaca jooji baastarateeniyo, haddii wax la qaniina kala wax qaniina, kashka wax ma qaniino.
Keed labada afweyn.
Afka waxbaa lagu cunaa maan waxbaa lagu qaniina.
Kashka waxaa
Haddii qaniye imaato, fiiri, qof kasta wejigiisa waa la fahmaya, wejiga wax qaniino iyo ninka dadka xitaa
waxaa ka baqayaa qofkii ugu horreeyay balooga inaa noqo tim balooga dhanka kale aan anigu.
Balaga ku baqaysa.
Ya.
Maya, kashka si kasta wax u tiraahda in rag walba la kaftami karo waay, blogna ma yaqaataan rag Ninkaan jilicsan maa dee soo ku baloga waxaa rabta dhawlaa.
Niyo, labada ninba jilicsan ma aha niyo, labada ninba jilicsan maaha, laakiin adiga qoor salaaxa jooji, ninba u qoor salaaxa.
May dee, anig dee an waxaan kuu sheegay, anig fikran ka hadla, nin macay hadda nin macay aniga ninkaas wuxuu yahay bisaa sheegay.
No, waa tuba raacaysaa, qoor salaax waa samaynaysaa wey. Labada ninba waa laba nin la dumaan.
Ha, maadaama ay la jamin yihiin ama ay heshiiyaan ama isdagaalaan.
Ya.
Maadaama ay la jamin yihiin.
Casibeer waa darafka jooji caburs hee.
Aniga meeshaan fiiri, ani meeshaan maxaa igu soo qoraysaa? Lacagta qof ka dhaca maaha qalin joomaal, qalin Soomaal. Haddii lacag laga dhaco walaalkeeda ka dhacay qalid ma lagu sheegaa wareerne asigu adig weydii.
Intaan ka hadalna waa dhamayn.
Haye, maxaa ku dhamaysaa?
Qaranka Soomaaliya ayadaa kurtuma aadaniyo waan ka xaaxaabs yaa iyo kurtugaa wax lagu dartaa.
May dee, gabadha hantiyaa ka maqnaa, hantideeda meel ma ku sheegtaa?
Hantida amba hantida iga maqan niyo.
Yaa kaa qaada hantida adiga?
Meeshan qofaan dhacnayn male, wallaahi bilahi hantaa iga maqan.
Oo adigana ma lagu dhacaniyo? Majeerteenka sanadkan ayagaaba geed isugu jiro.
Ay, waa niyo caadi caadidaas kaga dhex qabeen.
Adigana ma qof majeerteena ku dhaca mase qof qabiil kalaa ku dhacay?
Adigu waa dhacana, qofku doonaa dhace.
Ya.
Amba waa dhacana.
Yaa ku dhac?
Makhaayad ka dhex qadayna qadayna waana halayna halayna waana halayna.
TikTok ayaa ayaantii halaama soo ceshid.
Niyo may.
Lacag ma jirto kaas mase waa eber waa?
Niyow, subscribe badan baa haystay moogta horta ciwaanka.
Haye.
Iyo $70na waa ku jirtay.
Haye.
Lacagta subscribe-ta PayPalka iyo caadi ugu soo dhacdaa.
Haye.
Dad weli subscribe dad baa ii ah, lacagta PayPalka igu soo dhacdaa, laakiin coinska ku jiray subscribe dad baa ii ah, lacagta waan fiirinaya hadda. $79 baa ku jirta. Markaan damaaco
Okay.
Kurtumaa ka dhex qadayay ciwaankayga, kurtumo aabihii nacalaa ku yaalay bilada iyo dhashay.
May, lama soo celi kara maya hadda?
War maxaa niyo, war weligiisa maqnaada niyo. Life bro baa igu darnaa, life bro kanaan saartay.
Luusina dhacday.
Level 43 kana level 40 ii maray, almost level 41. Maxaa iga maqan?
May, waxaa ka wadaa hadda ayaan dhow Somali Reaction akoonkiisa hawadaa laga saara mugta.
Eh?
Somali Reaction akoonkiisa hawadaa laga saara, laakiin lacagaa ugu jirta.
Laa ilaha kaa lacag. Hey.
Maxaa qofka lacag uma jiro karto ninka masterka?
Eh, wallah
Lacagtii game baash loo dhahay wuxuu dhahay 11,000 oo $11,000 ay ku jirto, dhahay $11,000.
Wallahi waa u camirina. Haye.
May ficta ma xuqiina waxay raday aadaa wuxuu maydhayaa.
Wallahi aad baan wax koob toban waa lacag.
Muusig qiiraa saaraya sugaa soo bilaabeynaa. Niyow, saaxiibkii Somali Reaction akoonkiisa hawadoo ka baxa Khaalid Mulow.
Haa, nin waa ogaa.
Saaxiib, akoonka ninkaas kama naxine, wuxuu aad uga naxay lacagta ugu jirta, $11,000 ugu jirta.
Wallahi.
Ilaa hadda waa kabsami laaya, ma dhaara karee.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Habeen dhowda soo oynayso waa naftirkeyga indheyga ilin loo keenay.
Waxaan la ooyin baa, saaxib.
Haa, 11,000 saaid waa lacag laga sabri kara maaha.
Waxaan la ooyin baa hadda anoo og inuu khariis khariis dheer yahay ma haddana waaba ka naxay.
May dee, haddaa xoogaa cimaamad u dhejina gawar ama haddii waan isku darno maadaama ninka khasaaray.
Niyow dee, niyow, Mareexaanka ma ogola dee niyow, qabiilkaaga number one waa inuu kuwato ninkaa Mareexaanka waa inkiran.
Aada ninka u tubaraacaysa qeeda jabaan u sameyn lay ku dhamaa nacladda ku dhasho ninka meetsa u tubaraacaysa ninka waa ugu
Macaladii ku dhashay wasaniga caayib.
Maya Khaalid, ninka camir leba ku leeyahay adiga.
Intaa ka badan anuda victim ma xoqi karo dhibba aqaan. Horta adi fiir, maxoodaa tahay inta jeer aan isku dayay inaan victimkaan xoqo oo laycaayay, walaa Cabdi walaa xisaab. Heer waxay marayaan wax kastoo ka hadla kaar buu xoqanaya, kaar victim buu xoqanaya.
Hadda waxaa umalaynaya haddii fiiri haddaa maalin soo dhaho Khaalid
Qofka soo qorsa asaas xiroolmaha hooyadiisaas xiroolada nooga dhaayo commentiga. Haye.
Fiiri, haddaa lacala soo dhaho aniga Saaxiibkay Khaalid Mulla waa xanuunsan yahay, isbitaal oo yaalaa. Inay soo dhaana umalayna Majeerteenka victim war waa inuu lacag u raadinaya. Adoo run xanuunsaya.
Wallahi waaba dhahayaan macnaha.
May, laakiin waxa fahmi waaye waxaani se hal maskax fiiri. Ani dadka anaanta kuwa anigu qabiilka ah waxaa arkaysaa kuwii dhaleeceeyay iyo kuwii amaanay, kuwii difaaco. Ani waxaa fahmi waaye ayaga dhan sidee hal mataqaana hal system ku noqdeen, hal fikir ku yeesheen. Dadka meel maa laga soo wada dayaa?
Niyo maya, anaa kuu sheegaya, Soomaalidu IQ-goodaa hooseeyno. Way isku Way isku daydaan.
Ya.
Hadda waxaa soo qaadataa video soo dhig. Videogaas aad soo dhigtay adigu isla ciwaan kaloo TV aan lagugu aqoon aad leedahay wax ka soo qor, wax uu ka soo qor leexinay wixii aad ka hadlaysay. Dadka kaa dambeeya oo dhan 60% wixii adigu aa ciwaanka kaloo TV-ga ka soo qortay bay wada raacayaan. Anigu waa tijaabiyey, anigu waa tijaabiyey. Intuu video soo dhigay ciwaan TV baa wax ku soo qora live pagekayga. Horta markaan ka tiri waa yaabay, waa iska daay waddadii anigu aan leexiyey raacday. Dadku marka Soomaalidu in aan inta badanna horta dadku inta badan aan waxba fahmin waa dadka Soomaaliya ku nool. Bulsho kale ma arkin, dhaqan kale ma yaqaanaan, bini aadan kale laga soo korin. Soomaali un ayaga soo kortay, qabiilkiisa iyo adeerkiisa Soomaali u dhow ku soo koro. Ma yaqaanaan waxaana saxa, waxaana khalada, qofkaani garab buu leeyahay male, ma yaqaanaan. Sababta gurigu ku dhashay weli qofkaan joogaa.
May dee, maxaa ku qasbi kara cunug yar oo internet haysto oo qof ani i daawanayo? Qofka ani i daawanayo, waxaa aaminsanaa maanta qofka ani i daawanayo oo waqti igu bixinayo inuu yahay qof ugu yaraan aniga i taageera, ugu yaraan waxaa sameynaya ku qanacsan. Aniga qaadmula videoga adiga markaa TikTok saas dhahdo, videoga ku qanacdaa daawo kartaa maho?
Ha.
Midkaada ku qanci waa iska mooti kartaa, waa iska mootinaysaa. Aniga qof aanan rabin live markii lasoo galo habeenkii waa daawadaa live-ka qaar. Live-ka aanan ku qanacsanayn ma daawado, waa iska mootiyaa. Qofka aniga daawanayo micnaheedu waxay tahay waa ku taageeraa Qays, maadaama ku taageero waxyaabaha aaladda joogtadii waxaa samaynaysaa mataqaanaa jeclaha inaad daawado. Adoo i taageero i daawanayo inay cayso maxaa cross garay karo? Haddaad i neceb tahay oo aragtideeda neceb tahay oo i caynaysana, ma iska baxayd ugu yaraan? Maxaa dembi iskugu soo jiidaysaa? Maxaa dembi u raadsanaysaa?
Anaa kuu sheegaya. Qofka waxaa laga yaabaa isagoon ku aqoon oo waxaad ka hadlaysaa aan fahmin, sheegida meel u socon, meel ka socdaan waxba fahmayn. Qofkaan markuu soo tooso, duhurkiiba soo tooso, ilaa xaa o dhan buu ka wanta qoraya moogta. Baasta qalalan oo dalac bilaash luu cunaa, calooshiisa xataa ma buuxdo. Isla joodari uu kasoo kacu beer ku qabanaya dhulka. Uu isleeyahay haddaa caadi u soo cabto, isla markiiba gaataa ku qabanaysa, xaafadan qaba kaban jira. Beerku barkin gashanayaa, cashada wuxuu ku sugayaa maalayacan inuu iska qora, because ma hayo wax kale uu ka hadlo mo. Maanta dhan qof buu caayaya. Wuu ku imaanayaa, bacsigu kuu soo qoraya, anuu ii imaanayaa, khadiijta muu ii soo qoraya, qolkan uu tegayaa, hebelkaa Mrs Falon uu qoraya, mii Cabdi buu tegayaa, Miimi Cabdi uu soo qoraya, Saada uu tegayaa, Saaraniinku uu qoraya, xagkuu tegayaa, meelahaas maanta shaqo kala ma hayo.
Inuu qof caayo waxay shaqadiisa maaha.
Waaba shaqadiisa waa.
Okay, muxuu interest u ka helaa marka?
Miya horta hadday commentley lacag heli lahaayeen, wallaahi bilahi talaahi waxbay noqon lahay, waa loo daruuri lahaa, waa loo garaabi lahaa, laakiin lacagna heli mayaan, waa ba'een.
Aniga laakiin wallahi inaan been kuu sheegayn, horta waxay u malayaan qofka markay caayaan. Ani waxaa sameynaya markii liicaayo maba joojiyeba. Tusaale, Khaalid Mula ayaa dhaweyd gabar ma raali geliya. Aniga gabar arkay Sundus la yidhahdo. Sundus bishii Shacbaan ee soonka hal bil ka dhiman tahay. Soonka bil ka dhiman tahay wax ka sheegay. Anoo wax falanqeynaya, xumaaniga ma ahna, iga soo dhex gashay. Falanqadii iga soo dhex gashay, arrinkii waa iga dhacay. Galabaa falanqeeyey banaanka habeenkii jiray, habeenkii oo dhan
Queen Raqiya abayo.
Intaasoo idiitarleeye, intaasoo qofa, intaasoo qolola, muxsana xitaa qol iga soo balqday acay. Gabadhii darteeda lay wadacaay, raaligelin bixiyaa lay dhaha, video soo dhigaa, anaa lay caana, raaligelin bixiyaa liile. Live aa soo galaa, 5000 ay daawanaysa, shanta kunan ay caynayaan. Waqtigaas aniga raaligelinaa bixi waa awooday, laakiin raaligelintaas raaligelin ana iga timid may noqonay mase mid ayaga ka timid may noqonay?
Gabadha already waa raali gelisay, cimaamad baa saartay ayada horta.
Hadda may sugsu, markaasaa ka hadlaa shacbaankee, markaasaa ka hadlaa haa, markaas ee liigu qasbayo aniga hadday iga aamusaan anaa raaligelin bixi lahay. Waxay isku dayeen inay igu qasbaan inaa raaligelin bixiyo ama inay caayaan. Way caayeen, way caayeen, way caayeen, way caayeen. Hal bil maaha, 2 bil maaha, markasta soo furto way caayeen. Bilo kadib way iga aamuseen. Markay arrinkii hilmaameen oo anigana qasabka igu qasbaayeen inaan raaligelin bixiyo aa ka diiday, way iska aamuseen, way iga tageen. Video duubay, gabadhii aa raaligeliy, live aa soo furtay, gabadhii aa raaligeliy. Ayaga kuma qasbin ogta, waayo maalintii caynay haddaan raaligelin lahay, reer commentigaa ka cabsaday, saasaa raaligelin u bixiyay ee noqon lahayd. Inuu xun wax qoraaba aniga mataqaana hadalkiisa qaadana.
Ka waran cimaamada saarteen, maxaa dhacay?
Hadda markay imaanaysa Hadda waa hadda mar hore dagaalkatay. Okay, ma imaamada markaa saaray, waxaa soo dhaweynay, waxaa yimid mataqaanaa Cumeer. Cumeer wax kasoo dhaweeyey. Cumeer markaa soo dhaweeyey, Cumeer wuxuu yiri: "Yow Sundusna waa imaan rabtaa, Qeysow, qabanqaabadaas soo dhaweyntaani kaama maarano, gabadhan xoogaa xurgufay cuqdadii waxaasay ku hayso," igu yiri. "Saaxiib, waa raaligeliya dhaa, way aragtay, laakiin weli caloosha nadiif ma ku ahan," ugu dhahay. Hawaaye maxaa sameeyaa? Wuxuu dhahay: "Saaxiib, soo dhaweynta sameey, kadibna mataqaanaa inay caloosheeda xoogaa nadiif ku noqotaa laga yaabaa," ayaa dhah. Kama dhuumanaya dhaa, maadaama wax ii qabto. Soo dhaweyntii wax ka galay, waxbaa ka qaban qaabiyey, guruubadii dadka isku xirxirnay, soo dhaweyntii aan sameynay. Markii koowaad ee soo dhaweynta aan sameynaynay soo galaysay, indheheedii indhehii isku dhacay xoogaa. Aniga wuxuu isii waayey damiirkayga, wuxuu isii waayey inaan gabar wax ii qabto hor taagnaado. Gabadhii soo dhaweynta meesha ayadaa sameynay, waa laba gaariyaa wadana, waa qaadnay, hoteelkeedaa geynay. Hoteelkaa geynay, qayb hoose waxaa lagu sameeyey, markaas waxaa lagu sameeyey qado, maadaama dadkii waxa qaban qaabinaya already ba waa sii sheegnaba anaga, maadaama soo dhaweynayna qofka gabadhan ay baaneed, hoteelaa qadayar ku samaysanay. Guddigii qabanqaabada, Bilaal Bulshaawi, aniga iyo dhalinyaro kaleeto. Gabadhii miis baa wada fadhiisan karnaa. Marka gabadha wax ii qabto hoteelkaan ku cuni karaa. Maskaxa igu soo dhacday, waxaa dhahay: "Hoolka magelaya, waa idiin soo laabanaa." Waa soo baxay, magaalada imid, gooshaala meeshaan
Walaa xariifaata.
Banaadir aa gooshaal kasoo gaday. Bilaal Bushaawi aa wacay, waxaa dhahay: "Aniga gabadhaas mar fadhiisan karo, saaxiibow, ayadana way iga xishoonaysaa, anigu wejiga ma siin karo. Waxaan rabaa gabadhiisi public inaan ku raali geliyo, ugu yaraan si caloosheeda nadiif iigu noqoto. Haddii markaas hor fadhiisanayo, haddii wada sheekeysanayn, haddii wax kala dhex marayaan, ee ayadoo caloosheeda nadiifaas inoo dhex maraan," ayuu dhahay. Bilaal waa soo wacay, ii soo baxaa dhahay. Cumeerna ii wac. Cumeer asaa ii yimid. Waxaa dhahay: "Anigo saana wax u rabaa, gabadhaas inaan raaligeliyaan rabaa, laakiin ani intaa iska baxo gabadhii raala ma dhihi kari, waayo waxaa laga yaabaa hadhowdii inay xoogaa weli xanaaqsantaa laga yaaba, mo an ma ka warhayo gabadha inay raalli ka tahay in kale iisoo ogaada, raaligelintaas inay iga qaadanayso." Gabadhii ku laabteen, way u sheegeen, way dhaheen: "Qalad uu dhacaa, ninkaas wuxuu rabaa inuu ku raaligeliyo, ma ka qaadanaysaa raaligelinta?" Haya dhahdo, waxba uma qabo, maadaama maanta oo dhan wax iga soo dhaweynayo, soo dhaweynteydii la socdo, asiga wax qaban qaabinaya, hadda waxaa ku haysta ma jirto. Waa u imaade, meeshii ku raaligeliyey, meeshii aa cimaad ku saaray.
Waa inaad raganimaa samaysay, si gobonimadaa samaysay, waa arkayay xataa markaa saa samaysay. Xoogaa baash qabiil iyo waxaa la rabay in laga dhigo, dad baa rabay inay qabiil ka dhigaan iyo maxaasaa u samaysay iyo inaa adiga isdhex dishay iyo waxaas oo dhan. Adduunyada wax la raali geliyo madax laga dhigto gabar baa ugu fiican baa leeyahay. Maxaa nin raali gelin ku geynay? War laa dheeraataa wallah.
Marka saaxiib maane waa marka waxaa ku leeyahay.
Adiga waxa kuu muhiimsan waxaa waaye gabadha walaashaaya ma kuu qalbi fiyowda?
Waa ka intaas
Naag xun oo qalbi qoraysa.
Intaasaa ka fikiraya.
Aniga caaya maxaa maba kala jeclin.
Ah, anaa ku dhahday marka.
TikTok 2020 ilaa hadda caytamaysaan, yaa waxaa kala jecel.
May, annaga dee caay waxba nagama dhigto, annaga macay wax naga dhigto.
Odayga qawaarkaa Saada Camudhiga halkan qolax qolax diraya. Saada Camudhiga waa kusalaam.
Maalintoo dhashay ilaa maantaas qolqolax moo dira ama hallibaa intuu
Weligiis magac ma dirin.
Soo rabaa TikTok inuu ku joogo marka.
War ma naqaan balaayada qombobsan. Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya saaxiib. Ninkaan yuusan kaa hordhigin munaafiqa.
May dee odagaas waa waasha maalmaha mugta ma fiyo Nairobi u tagay ma ogibo sisi asiga wax kaleeto sisi kaloo noqdaa.
Habeenkii waxaa maqla saaxiibkay hoolka markuu buuqa ka dhacay banaanku u baxay soo noqo isiir waaba laga xigtay albaabka noqo.
Baastarataa saaxiibkii auto baraac habeenkii meesha kama casuumeyne.
War wuu jooga markii hore before dagaalka.
Saadaq lagama casuumin arooskaas, marka casuumeen saaxiibkii auto baraac.
Soo dira, maxaa soo diraysaa libaaxda soo dir.
Mawle.
Ma taagsada, taagsada, taagsada Muqdisho joogaa mo.
Ma nin Muqdisho jooga libax diraa?
Ma soo diraa buu yiri. Wallaahi bilaa oday Muqdisho joogaa waa u fadhidaa, waa u fadhidaa ayuutuu soo qaata.
Maraykan ma ku yimid ee Muqdisho nin joogo?
No, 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 Jarmalku ka yimid ayuutuu laakiin soo qaata 50,000 buu wataa, Muqdisho loo fadhiyaa.
Ee bes 50,000 ka ala maaraynay ma mataqaanaa?
Ee marka de ninka de idinku magaaladii ni weeye taga oo soo dhaweeya.
Maba nala soo hadlin dee anaga ninka ma awliya naasi ku ogaanayna.
Saadiq, Saadiq ba magaalada wada jooga ay dhala waa Saadiq aan saaxiib ka dhiganaysid wuu u dhihi karaa.
Misla joogeen?
Haa.
Saadaqaana saaxiibow, saadaqaaniyo asiga anigana saaxiibkii waaye, asigana wax.
Iyo waxay isla joogeen. Waraa taxi kii kale ii sheegay habeenkii dhowr koolta muxuu ah arrimaheena miya may maahay. Ii sheeganiyo soo qor. Daraadaan arkay wuxuu yiri life simba. Ha, daraadaan arkay buu yiri qof wuxuu la socda life simba.
Okay, ma aqaanaya life simple saaxiibaan ama kala harnabo.
Life simple miyuu ka wadaa? Simba soo qoray.
Life simple waay mid life simple la yidhaahdaa oo TikToker ma taqaanid?
No.
Khaalid Mulla wixii asiga TikTok aan live kasoo gal loo yaqaana bis wax kale.
Dee inaadan aniga fiir waxaa laga yaabaa fiir qaysow qofkan fiidiyadiisa inaan arko magaca ma fiiri aniga fiidiyowga la daawadaa yaa soo dhigay shaqadii maa qofkan meequu wataa filow shaqadii maa lifeka fiidiyogaan daawanayaa fiidiyogaas hadduu yahay fiidiyo funny oo kale oo dee aan ku qancay lifeta usii saaraa waa kasii socdaa.
Live Sug, life simple ku tusaa, waa taqaanaa life simple.
Ii biyaan soo shubanaya inta baaris.
Haye, life simple.
War heestan yaa baasoo nagu soo qaaday waxay muuqaal.
Horay uu sheegay ilaan sinjiga ma mayrmo ilaan sumad wala walaadam alxaq bisla Muqdisho jooga hadduu joogana maanaa gala Muqdisho jooga bis Muqdisho dad kasta imaatee. Taagsad waa kana hadda inta kasoo hadlaatay waraa taagsado ninkii uu kaa dirnaa leedahay lacagtaa soo lacagtaa keenta meesha keeniyo anaga meeshaan wax cid isdeynaysa malaane. Koo kasta Muqdisho intuu yimaaday kuleen Muqdisho joogaa anaga ma cid kastaa meel u istaagnaa anugu wareerino.
Ninka meel baa u qaadatee cid kasta meel istaagnaa maxay tahay? Ninku waa nin saaxiibkeena.
Waa ninkee ninkaas?
Taagsade.
War taagsada ma haysta aniga dee. Ma mid kale soo qorayaan meeshan inuu cuno GB soo qorayaan. Yaa saaxiib?
Muqdisho haddaa imaanay musoo dhaweynaysaa.
War Muqdisho markaa imaato kuu kala heraa weliba adiga.
Wallahi horta waa imaanayaa kolle.
Haye.
Laakiin wallahi hal qof uma sheegay maanta imaanaya, hal qof uma sheegay.
Waa kana live simple no.
Cabdiraxmaan bin Cawf.
Waa kan hadda, warkaan waa arkaa fiidiyoyadiisa.
Sug, saddex ragcaas soo bixinaya dadka usii sheekay.
Haye. Dee mute ha wow, mute ha isaarin dee.
Ay mudug saaray usoo sheekay.